Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan degdega ugu yeedhay shirkadaha kordhiyey adeegooda ee isgaarsiinta Somaliland. Shacabkuna waxay isu diyaarinayaan maalinta berrita ah kacdoon dadweyne oo ay ciidamada booliskuna ka soo horjeedaan. Haddaba dhacdadani ma sababi kartaa isku dhacyo dhiig badani ku daato oo khasaare badan ay Somaliland faraha ku geliso? Maxayse tahay tallaabada wax ku oolka ah ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isku hortaagi shacabka gadoodsan ee kasoo horjeeda shirkadaha ku qaaligareeyey adeegyadii ay siin jireen? Ma waxaa jira gacmo shisheeye oo ka faa'iidaysanaya khilaafkan shacabka iyo dhex yaalla shirkadaha oo jaaniskan uga faa'iidaysanaya burburka Somaliland iyo in midnimadu ay meesha ka baxdo? Xisbiyada mucaaradka ah oo si toosa ula saftay shacabka xukuumaddana ku eedeeyey inay gudan weyday waajibkii ka saarnaa dhexdhexaadinta shacabka iyo shirkadaha. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Somaliland waxaa ka taagan xaalad cakiran oo ay isku hor fadhiyaan xukuumadda iyo shacabka ka gadoodsan shirkadaha kordhiyey qiimihii ay kaga iibin jireen adeegyadii ay siin jireen, iyadoo duruufo adag ay Somaliland wajahayso oo ay ka mid yihiin abaaruhu. Ayuu kusoo beegmayaa go'aan ay shacabku u arkaan inaanu dirgigaxasho lahayn amase diirnaxa ku jirin oo ay shirkaduhu gaadheen, halka ay dadka qaarna aaminsan yihiin fakahaysi iyo internet inay ahaayeen. Shirkaduhu waxa ay qaaligareeyeen, taasina loo baahan yahay maadaama oo dadku ay si weyn ugu dhex milmeen tiknolojiyadda iyo agabyada cusub oo ay shirkaduhu qaadeen tallaabo lagama maarmaan ah. Balse waxa badan dhawaatada aaminsan shirkaduhu inay tacaddi iyo xadgudub weyn samaynayaan oo aan loo dulqaadan karin, sida oo kalena ay tahay in lagaga jawaabo kacdoonno waaweyn si ay go'aankooda wax uga beddelaan. Xukuumadda oo arrinta soo faragelisay ahna dhexdhexaadiyaha iyo garsooraha labada dhinacba ay kalsoonida ku qabeen ayaan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa. Dhacdadani oo ahayd mid aan sugi karin baadhis iyo in loo saaro guddi oo aan wakhti badan haysanin, shacabkuna ay diyaar u yihiin inay maalinta berrita ay isu soo baxaan, ayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo maanta la kulantay shirkadaha waxa ay sheegtay in ay baadhis samaynayso, sida oo kalena arrintu u baahan tahay in wakhti la siiyo. Balse shirkaduhu may bedelin go'aankoodii iyo tallaabadii ay qaadeen, halkoodii ayay ka sii wadeen, halka ay shacabkuna toodii sii wataan oo maalinta berrita ka dhabaynayaan ballanqaadkooda. Ciidamada booliskuna waxa ay ka digayaan isu soo baxyo amar la'aan ah, taasi oo hubaal ah inay isku dhici karaan shacabka iyo booliska Somaliland oo aan labaduba u tababarnayn sida loola macaamilo mudaharaadka iyo banaanbaxa, iyadoo ay dhici karto shacabku inay daandaansadaan ciidamada booliska ee nabadgelyada ilaalinaya qaarkood, halka ay ciidamaduna qaar ka midii daandaansan karaan dadka shacabka ah oo halkaasi uu isku dhac ka iman karo. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu yaqaanaa inay xabad nool adeegsadaan, taasi oo waxyeelo badan u geysanaysa shacabka isu soo baxaya, iyada oo ah tallaabo ay iyaguna ku waayi karaan kalsoonida nabadgelyada ay mas'uulka ka yihiin iyo shacabku inay u arkaan ciidankoodii oo ilaalinaya. Waxaa intaasi dheer Somaliland inay wajahaysay muddooyinkii ugu dambeeyey khalkhal nabadgelyo iyo dilal soo noqnoqonaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la saarin cilinkooda iyo meesha ay ka yimaadeen. Qaarkood ayaa dadkii la laayay la iska aasay iyadoo aan la ogeyn cid dishay, halka qaar kalena la qabtay gacan ku dhiiglayaashii. Xiisadan iyo tan oo iska hor yimaada ayaana halis badan Somaliland ku geli kartaa, waana dhacdooyinka sida weyn looga digayo ee xukuumadduna ay gacanta ku hayso go'aan qaadashada iyo dhexdhexaadinta labada dhinac ee isku hor fadhiya, kordhinta qiimeyaasha adeegyadii ay bixin jireen ee shirkadaha iyo shacabka oo si weyn u diidan, iyagoo ku doodaya inaanay qaadi karinin qiimahaasi oo ay 100% laban laabeen. Jaaniska ugu dambeeya ee loo dhegtaagayo ayaa ah inta aan la gaadhin aroorta berrita ah oo ay isku dhici karaan ciidamada booliska iyo shacabka. Shir ka socda madaxtooyada Somaliland oo ay isku hor fadhiyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo shirkadihii kordhiyey adeegyadooda, taasi oo ilaa iyo hadda aanay wax natiijo ahi ka soo bixin, waxaana uu u muuqdaa mid la isku mari waayey inkasta oo war rasmiya aan laga haynin maadaama oo muddadiisu ay dheeraatay. Xukuumadda uu madaxweyne Ciro hogaaminayo ayaana waxa ay ku dadaalaysaa inay soo saarto go'aamo wax ku oola oo ay ku kala begsadaan shirkadaha iyo shacab, kuwaasi oo aanay iyaduna kalsoonida ku waayin, iyada oo labada dhinacba raali gelinaysa. Inkastoo ay xeeldheerayaasha falaqeeya qabaan inaanay taasi suurtogelaynin oo labada dhinac mid uun in cadaadiska la saara ay tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo shirkadaha ku qanciyey inay gebi ahaanba ka noqdaan tallaabadii ay qaadeen ay ku qaaligareeyeen adeegyadii ay shacabka siinayeen, iyadoo war hadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo dhacay intaynu warbixinteenna ku guda jirnay Uu sheegayo in gebi ahaanba la hakiyey lacag kordhintii lagu sameeyey adeegyada, iyadoo xukuumadda Somalilandna sidaasi ugu guulaysatay kasbashada shacabka kalsoonidiisa iyo inay hakiso qorshahaasi ay shirkaduhu ku doonayeen inay ku macaashaan. Shir in badan geesaha la iskula jiray oo ka socday madaxtooyada Somaliland ayaa haatan warkani ka soo baxay, iyadoo go'aankani uu noqonayo mid shacabka reer Somaliland ka baajinaya inay mudaharaadyo sameeyaan iyo kacdoonno waaweyn maalinta berita oo ay ciidamada booliska isku dhacaan. Warbixinaheena soo aadan ayaynuna kusoo qaadan doonaa faahfaahin dheeraad ah iyo waxa ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo shirkadaha Somaliland.